Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasi Habargidir kursiga ay ku qabsato, Abgaalna loogu kala daro Majeerteen iyo Raxaweyn. Digilna ma jiro, Murusade lafta Zabti baa matalaysa, matalaya. Kadibna Mirifle ayaan la hadlaynaa, isaguna Jaamacaan dul saaraynaa weeye. Yaa heshiisiiyey? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku soo baxay. Maxaa lagu dhameeyey dagaalkaasi? Bajetkiisii in loo fasaxo. Dadka dowladda ku jirow, bajetkii ma loo fasaxay Taliye Shub mise looma fasixin? Mise been baan sheegayaa? Qodobkaas isaga ah waa fahmnay. Jaamicaddaasi goosankeeda waan xiraynaa, haddana goosan kalaan furaynaa. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle oo u dhashay Harti Abgaal, gaar ahaan Warsangeli Abgaal, oo Aala Shiikh ka tirsan xisbiga loo yaqaano Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo Yabadhaal Cali Gaafa ayaan dhoweyd way shireen, Xamar ay ku shireen. Xasan inuu khayaanolo yahay dhoolatus na wuu u isticmaalayay, Digil Miriflen inuu ku dulu rabay. Dhoolatusku waa maxay? Puntland. Casharada ku noqo siyaasadda meeshaan, haddee siyaasaddaa lagu falanqaynaya. Alaaxaasil, Cali Guudlaawe wuxuu u sheegay in uu Balcad ka galo Basra iyo dhulkan howlgalka la rabo talis in laga dhigo lambar 50 ilaa iyo Baraawe in Hawiye ay qabsadaan. Kaarka Hawiye soo geliyey. Haye buu yidhi Cali Guudlaawe, wuu soo booday, wixii maamulka uu lahaay oo dhan, macnihii ciidamada, Balcaduu soo tuuray. Balcad markuu soo tuuray Cali Guudlaawe, waxaa loo diray dagaal inuu Digil iyo Mirifle la dagaalamo. Kabishi Xasan muxuu sameeyey? Habeenkii xigtay Saabay nimay dhahaan oo Hartay Abgaalo u yeer, haddana shir gooniyuu la galay Cali Guudlaawe aan ogeyn. Muxidiin Saabay waa ninkii isaga iyo Kofi oo cayr oo qurbaclo ah oo haddaba inuu joogaan u malaynaya Galmudug, oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq, nabadii nolol ka tirsanaa, soo ma taqaanid? Kofigan hadda macnihii garabka ee Qoorqoor ah, ninka macnihii Saleebaan ee Faraxa reer Muuse Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug isku garab waayo, oo kuu sheegay casharka waa ku siiyey. Marka haddaan soo ururiyo, yacni Muxidiin Saabey ayuu dhuumasho kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe markuu booday, Muxidiin Saabey iyo Cali Guudlaawena, ani Xasan Sheekh Maxamuud inuu casharadeeda qishaan u maleeyaa iyo Daljir way i qishaan. Ha, casharaan kuu sheegi doonaa ay iga qisheen hadda ay wax ka bedeleen, uu soo socdaa maanta caawa intaan live ka ahay. Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo isku dhinaca waxay dhisaayeen ama Muxidiin Saabey ama Cali Guudlaawe midkood in ma arkaysa macnihi uu soo baxo. Ninkii shalay uu lahaa lasoo xiro uu bursanayay uu haddana macnihii qol la galay Xasan Sheekh Maxamuud waa Saabey. Marka Cali Guudlaawe wuu shakiyey, wuxuu yidhi ninkan shaquu kuu diray, Raxaweyn weeraro ku yidhi Shabeellada Hoose, haddana Muxidiin Saabey oo macnihii aad wada socoteen oo dhanka Sheekh Shariif iyo Farmaajo ah ka socoteen uu kaa xadayaa, ma dhabarku kaa toogan rabaa? Shakiyaa lagu kala booday. Marka dagaalkii macnihii uu ku soo qaadayey Xasan taasuu og yahay, Guudlaawana uu og yahay, laakiin Guudlaawe wuxuu ka war helay in macnihii ninkan uu shir la galay qarsoodiya. Soo baara, Saabey iyo Xasan dhuumasho ma ku shireen mise kuma shirin? Guudlaawe dabadiis waa la isdabagurayaa meesha. Goosankaasi waanu xiraynaa. Casharka adag haddaan gelaynaa. Marka dadka qaar way ka nixi doonaan, dadka qaarna kama nixi doonaan, laakiin naxdin waayo labada dhinacba, wuuna adag yahay casharka. Etoobiya oo hadda Baydhabo fadhida waxaa laga yaabaa inay sarrifato Lafta Gareen ay gadato. Hadalkan aad u dhuux, hadalkan aad u dhuux. Sir Soomaali keliya ka imaatay maahan, waa isku jirjir sirtaan, xaqiiqo waay. Saacaddu waxay maraysaa 65% Lafta Gareen in la gato oo hawada ay ku cunaan Itoobiyaanka, laakiin waa laga yaabaa In aanay dhicinna, inkastoo heshiis adag uu ka dhexeeyo Lafta Gareen iyo Etoobiya ama Digil iyo Mirifle iyo Itoobiyada maanta talisa. Hal qodob waxaan rabaa inaan caddeeyo casharka intaanan gelin. Dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay, sidiina ahaanba ama sideeda ahaanba, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, waa hadal jira. Macnii meel inaad ku tiirsatid quwad waa loo baahan yahay. Etoobiya iyo adinkuna ma kala guuraysaan. Hawiyan inta la soo qaado meesha aad degan tihiin intuu dego Etoobiya deris lama noqon karo. Derisnimada Ilaahay baa idin makansiiyey inaad Etoobiya ilaa iyo qiyaamaha deris aad ahaan doontaan. Deriskaagana inaad xiriir wanaagsan la yeelato ayaa fiican inta dareen aa kala qabi lahaydeen. In badanna way idin caawiyeen iyadoo la idinku soo duulay isbahaysiya, macnaa idinku soo duulay oo dhanka Muqdisho Hawiye ah. Laakiin waxaan idin sheegayaa, nin guntan ayaa loo gargaaraa. Yacni awooddiinna oo dhan Etoobiya ha ku tiirinina. Adinka dad ahaan waa inaad isku tashataan, sida Puntland maanta xuduuddeeda ay u xiran tahay, qabaa'ilaadka, odayaasha, saraakiisha dhammaan si kastoo isu dagaashan yihiin oo Deni oo Boosaaso dagaal ka riday arrinta markay cuslaatay ay u soo celiyeen oo kale, iyadoo shisheeya aan idinla joogin waa in aad isxallin kartaan. Gacmo geeljiro hoosaa loo dhaqaa waa inaad dhihi kartaan, waa inaad isdifaaci kartaan, waa inaad isku tashan kartaan, waa inaan laydinkala gadin, waa in madaxweynihiinni Lafta Gareenna aad ku daba fayshaan. Rasuulka waa sunnihiisii. Saddex qofood oo ummadayda ka mid ah wuxuu yidhi hadday meel joogto waa inay hoggaan yeelataa. Marka rasuulka iskama dhihin sidaas calayhi salaatu wasalaam. Ninkii naagta markay guriga joogaan waa inay kala dambeeyaan. Macallin iyo ardadiisa waa inay kala dambeeyaan. Macallinkoo maqana kaabagalaasaa loo sameeyaa fasalka. Maxaa loogu sameeyaa? Kala dambayn, nidaam. Diyaaradda macnihi nin baa wada, nin uu caawiyaa, saas waay. Marka sunnaha Qur-aankaaba ahba yacni sidaas inaan u noolaano. Marka Raxaweyn waxaan rabaa maanta inaan u sheego, please, adiga shakhsiyadaada isku tasho, isla markaasna macnihii quwadda shisheeye caawin way ku siinaysaa, waan hubaa, hadday kaa tagtay, hadday kula joogtaba, mar hadday xiriir leediin. Laakiin you nin guntan ayaa loo gargaaraa. Qodobkaasi ma iga haysaa? Okay, IGAD Xamaray timaada marka oo uu hogaaminayey xogayaha guud, waxaan dhihi lahaa ee laanta fulinta ninka u jooga ee Etoobiyaanka ah. Waana yaab iyo ama kaag Xasan Sheekh Maxamuud in 25 xildhibaan oo Xasan Cabdinuur uu ka mid yahay, mudanahaasi sharafta leh, waddaniga Soomaaliyeed, ma arkayse, Doctor Cabdirashiid Jilay uu ka mid yahay, ninkaas Soomaalinimadu ay ka cadcaddahay, macnihii ay ka dhalaalayso oo wanaag la rabo waddanka, iyo mashruuc iyo ragga lamidka ah iyo Suhuur, dadkaasi macnihii dareenka shacabkoodii la dareen noqday. Shacab 13 sano dameeraha laga gubaayey oo macnihii la go'doomiyey, dowladda hal AK-47 rasaas xataa u diiday, iyadoo Galmudug hubkii qaranka Soomaaliyeed baqaarka loo furay, Hawiye dhulkooda lagu shubaayey, aan la gaarsiinin. Etoobiya waa kaashan, hadday naga tagaanna waana la qalqalaya, waxaana biraynayana waa Hawiye Shabaab dhahay la dareen noqday. Etoobiyaan in lagu sifeeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna xalay toolay uu Etoobiyaan madaxtooyada Soomaaliya uu la fariisto, waxaa annaga wejiyadeena dhaadhaan maa ku dhigan. Qodobkaasi isagaa aad baan u fahamnay. Waay nimankan IGAD yimaaday, Ismaaciil Cumar Geellaa soo diray. Shalaan kuu sheegay, ma raba inaan ku noqdo. Wuxuu u soo diray Geele 17-ka maanta ayaa la ballansanaa in Soomaaliya iyo Turkiga, Etoobiya ay Turkiga ku heshiiyaan arrinkii baddeenna. Etoobiya way diiday 17-ka intaan la gaarin. Waxay dhaheen kuma jirin annaga. Sabab, Xasan iyo tiimkiisii waxay noo soo kaxaysteen ciidamada Masaarida ah, Bakool inay ka soo geliyaan bay rabaan, inay nagu dilaan bay rabaan. Marka sideen ula heshiinaynaa cadowgeena qof soo waday? Itoobiyaanka markay sidaasi dhaheen, waxaa jilbaha qabsaday Fiqi iyo Daljir iyo Xasan dowladdiisii. Itoobiyana halala dagaal iyagaa ku dhahay. Maxay dhaheen? Waa idin tuugaynaa wadahadalka macnihii imaadda. Markay dhaheen wadahadalka imaadda, Xasan iyo dowladda Soomaaliya Itoobiyaanka ay tuugayaan, tuugmadoodana ay tahay, fiiri, Isaaqa iska dhaafa heshiiska aad la gasheen, MOU-ga iska tirtira. Annagaaba dowladdii Soomaaliya joogno, Baraawa idin siinaynaa, Marka idin siinaynaa, Berbere idin siinaynaa, Lughayo idin siinaynaa, Saylac idin siinaynaa, Boosaaso idin siinaynaa, Hobyo idin siinaynaa, Garacad idin siinaynaa, Mareeg idin siinaynaa, Ceelmacaan idin siinaynaa, dekadii duqda Muqdisho idin siinaynaa, midda hadda shaqaysan annagaaba idin siinayne. Asxaan noo sameeya keliya. Maxay? Lafta Gareen iyo Raxaweyn naga qabta, Daaroodna jilbaha dhulka noogu dhiga. Si kastaan u wada shaqaysanaynaa, dabadeenna xataa waa diyaar, naga shaqaysta Etoobiyanow. Xasan iyo saaxiibadiisu sidaasay ku dheheen Itoobiyaanka. Geelle marka arrintan koruu ka taagay, jaajuusiin baa ugu jira. Saadaq John waa taqaana gabar wuu ogaaday in Xasan iyo tiimkiisa Itoobiyaankii booday ay baryaayaan, ay leeyihin Masaaridan waa joojinaynaa, adinkaan wada shaqaysanno. Warka ma ku dhacay? Geelle marka wuxuu u soo diray wafdigan si aanay u dhicin Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiiyaan. Marka sabab haddii ay heshiiyaan Soomaaliya Etoobiya, isaga filinkiisaa soo afjarmaaya. Isagana ma raba Soomaaliya in ay cagaheeda isku taagto, haddii kale maqaayadiisaa damaysa. Inaad casharka fahamtaan rabaa. Marka wafdigaanuu soo diray, wuxuu u soo diray magaalada Muqdisho. Wafdiga markuu yimaado, nin Etoobiyaana hogaaminaya yaa eeraboorka ku salaamay. Xitaa waa loo soo diri kari waayey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, teeramkii horena ahaan jiray wasiiru dowlaha madaxtooyada oo Maraykanka uu ka soo kaxeeyey Xasan. Ilmahaaga xataa wuxuu yidhi Uganda iyo Turkiya wax kugu baranayaan, maxaa ka rabtaa? Xasan ninka uu ku socdo waay in that point. Cali Balcad wuxuu u dhashay niman la yidhahda Hilibi, waa guud caddo waay, haddaanan khaldanayn, waa khaldami karaa, laakiin Hilibi waay nimankan Balcad iyo meelaha dega. Sabab wasiir macnihii xogayaha laanta fulinta IGAD, ninkan Itoobiyaanka markuu soo degaayey, Xasan gacanyarihiisii xataa waa loogu aamini waayey. Yaa loo diray? Mulkiilaha Daljir wa ayo Fiqi, ninka hadda raba bandow inuu ku soo rogo Xamar, ciidan aan Daljir ka amar qaadanna aan lagu arki karin Xamar. Qorshahaasi ninka wata, kaararkana Soomaaliya in isaga u sameeyo Bakistan qandaraas kaga soo qaatay. Kabishi kabishi. Marka Xasan Sheekh shaqaalo waaye, haddaa fahamtay. Yaa eraboorka hab ku soo siiyey? Fiqi. Mise been baan sheegayaa, walaalayaal? Itus oo itaabsiya. Maxay la yimaadeen nimankan marka? Daljir inay shayaadiin yihiin aan kuu sheegaa. Geele oo sheeda ilqoorka ka fiirinayo hogaaminaya, maxay ku dhaheen? Waxa lagu heshiiyaan kuu sheegaa, idaacadaha aan sheegin, anaa kuu dis, ani iga faa'iidayso, waxaan siraan kuu sheegaa. Waxay ku yidhaahdeen, dhegayso, niyahow, guddi Somaliland iyo Daljir ka kooban ayaan dhisaynaa. Marka annaga soo kuma dheganayn ee Somaliland heshiiska aad la gasheen MOU-ga ka noqda Etoobiyanow. Hoosaa loo wada hadlay. Haa, soo ma aan? Haa. Idinkuna ma diidantihiin? Haa. Compromise aan gelaynaa. Compromise waxaa la lahaa meel dhexaan isugu imaanaynaa. Compromiseka waa maxay marka? Si loo xalliyo khilaafka noo dhexeeya, guddi Somaliland ka kooban iyo Daljir ayaan dhisaynaa. Guddigaasi muxuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynayaa mechanism in arrintan aan isku haysanno ay dhammeeyaan. Hadda bahasha way taagtaagantahay, waa saddex geesoomaan. Waa Isaaq oo heshiis aad la gasheen oo ay nooga hormareen lacagtii. Okay, annagana meelaan taagannahay, Daljir dowladdii federaalkaan nahay, annaga federaalkii aan nahay, qalinkeena waa loo baahan yahay, iyagana waa statekii. Laakiin marka si aan arrinta u xallino, annaga aan u heshiino, yacni Somaliland guddigaan ka soo qaadaynaa, annaga Daljirna macnihii guddigaan ka soo qaadaynaa, Hal guddiyaan dhisaynaa oo labadaas ka kooban. Markaas kadib arrintaana waa xallinaynaa. Kadibna badda sidaad ku heli lahaydeen, ciidamadiina ay ku soo geli lahaayeen ayaan fududaynaynaa. Wixii khilaaf oo jirana, macnihii Masaarida iyo waxaan oo dhanna, macnihii guddigaasaa xalinaya. Keli ah noo fasaxa Baraawe. Marka.